Madaxweynaha dalka Masar oo war culus ka soo saaray heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina dul istaagay xiisadda labada dal. Mowqifkiisa ku aadan heshiiskaasi ayuu bannaanka keenay madaxweynaha dalka Masar. Si caro leh ayuu uga hadlay heshiiskan. Ma runbaa in Masar ay kalsoonida kala laaban karto Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay haddii Itoobiya ay soo gaarto badda cas? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wejigabax kala soo kulmay dalka Masar? Haddaba xogahaasi iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa Ilagsar. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo heshiiskii Ankara ay ku wada gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Siisi ayaa Sabtidii wadahadal dhanka taleefanka ah la yeeshay dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo u sheegay in uu rajaynayo in heshiiska dhowaan la gaaray uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Siisi waxa uu rajo ka muujiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaanqaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga ah, waxa uuna tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashiga laba-geesoodka ah ama ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa ku loolamaya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika geynaysa Soomaaliya bilowga sanadkan 2025. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa noqday mid aad u kacsan kadib markii uu bishii January ee sanadiina soo gudbay ee 2024 ay Itoobiya heshiis is-afgarad ah la gaartay maamulka Somaliland ee Soomaaliya, kaasi oo ah inay ka kiraysanayso dhulbadeed ayna ka samaysanayso deked iyo saldhigyo ciidamada badda ah, taa beddelkeedna ay aqoonsi siinayso. Colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo jiitantay indhaha gobolka iyo guud ahaan caalamka, waxa ayna lagu hala gashay in ka badan 10 bilood. Madaxweynaha Faransiiska ayaa booqashadiisii uu dhowaan ku tagay dalka Itoobiya waxa uu sheegay in uu taageersan yahay dadaalka ay Itoobiya ugu jirto sidii ay bad uga heli lahayd dalalka jaarka ah si waafaqsan shuruudaha caalamiga ah. Bartamaha bishii soo idlaatay ee Desembar ayay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya kala saxiixdeen heshiiskii Ankara ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo la filayo in uu qaboojiyo xiisadda sii kordhaysa, Itoobiyana ay ku hesho bad bisha soo aadan ee February. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wadajir u xaqiijiyey ixtiraamka iyo sida ay uga go'an tahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee mid walbaba uu u madax bannaan yahay. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay heshiis taariikhi ah iyo tallaabadii ugu horreysay ee bilow cusub oo ku salaysan nabadda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Masar ayaa si dhow waxa ay u khudareynaysay bilooyinkii ugu dambeeyey in Soomaaliya ay ka caawiso dhanka amniga, iyada oo Itoobiya kaga sariiganaysa colaadda kala dhexeysa ee ku aadan biyaha webiga Niil. Haddaba markii ay ka wareeshay Masar in Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaatay bad, islamarkaana heshiis aanan caadi ahayn ay kusoo wada gaareen Ankara, waxa ay bilowday Masar in Soomaaliya ay ku riixdo in ay dib uga laabatay heshiiskaasi. Waxaa dalka Masar dhowaan tagay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo dalka Masar kala soo hadlayey islamarkaana ku dejinayey fahamsiinayeyna waxa uu heshiiskaasi ku aadanaa. Haddaba Masar ayaa Soomaaliya ka codsatay inaysan marnaba ogolaan in Itoobiya ay deked u madax bannaanayso, taa beddelkeedna ay siiso deked ganacsi, islamarkaana ay ka ilaaliso inay soo gaarto badda cas. Soomaaliya ayaa ballanqaadkaasi waxa ay doonaysaa inay oofiso, waxaana weli shaki badan uu ka jiraa in Soomaaliya ay Itoobiya gaarsiin karayso badda cas, xilli Itoobiya ay u hamuun qabto inay gaarto badda cas. Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu ku bixinayaa xoog iyo awood walba sidii Itoobiya uu is hor istaag ugu sameyn lahaa in ay soo gaarto badda cas, taasi oo caqabad kale ku noqon karaysa waddamo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea.